Asalaamu calaykum asxaabteyda sharafta leh, meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Xalay barnaamij ayaa noo waday, musalsal baa noo socday wiigan oo dhan. Marka insha Allah qaybta saddexaadan caawa kusii yaacayna. Marka hore intaana bilaabin ka hore, waxaan u mahad celinayaa inta qof oo subscribe ii saartay oo soo subscribe garaysay. 200 inka codsaday ahayd, kuna iisii wadaan insha Allah. Haddana waxaan idin weydiisanayaa 1500 insha Allah, 500 oo kale inay igu soo dartiin. Haddaad subscribe saarin, please gadaal u noqo, subscribe soo saar. Hooyooyinka yaryar, maxaa la dhahayay tole, waxyaabo badan oo dhiirigelinaa rabaa inaan idiin soo geliyo. Hooyooyinka da-deyda ah, ilmaha yaryar haysto, ilma ilma laga dhalaanahay annaga. 30 sano haddaa jirtid iyo maxaa la dhahayay 20, 30 jir haddaan nahay iyo kuwa 20-ka jiro isku mid leenahay. Markayaana lagaa dhaadhicinin habaraa tahay, ilmaha dhashay kan waaye, nothing like that. As long as dhabankaasu nagu yaalo, weli ilmaa nahay. So marka waxyaabo badan oo dhiirigelina idin keeni rabaa. So marka please subscribe ii saara. Maxaa la dhahay, caawa sheekada dhammaystiran ee mareysaa. Marka insha Allah waxaa isku daya inaan dhammaystiro. Haddaan dhammaystiri waayana, berri aan idiin soo gelinaya inta kale oo asagana wejigiisa iyo aa arkeysiin asagoo hadlaa idiin soo duubaya iyo wax kasta. Marka berri habeen dambaa idin tusaya insha Allah, because hadda busy waaye. So marka insha Allah, okay, soo dhawaada, gamarkiina soo qaata, sheexiina soo qaata, sheekadii noo bilaabanayso insha Allah. Marka habeen hor waxaan uga tagay ahayd inaan bye bye isdhahnay oo maxaa la dhahay uu naga tagay. So marka insha Allah adi wiigaas gudihiisa waxaa dhacday in maalin maalimaha kamid ah waa soo baxay subaxii shaqada. Markaa shiftiga dhamaystay, clock out sameeyey, waan soo baxay. Albaabka markaa kasoo baxay, gaarigiiaan soo galay. Gaariga markaan soo galay, saaxiibka gaarigiisa agteedu yaalaa, laakiin ama soo bixin. Gaarigisaa ugu jiro, u sugaay, u sugaay, u sugaay 25 daqiiqo. Alla jecel balaayo waay. 25 daqiiqo aan gaariga ku jiro oo aan sugaay, muu soo bixin. Bes anoo iska niyad jabsanaan soo dhaqaajiya, gaarigaan soo qaata, waa soo baxay. Hadhow kale telefoona laiga soo wacay. Waxaa la idhahoyaa, "Meeqaa saac saaki baxday shaqada?" Markaas waxaa dhahay 6:15. "Maya, 6:15 maada bixin, 6:15 aniga soo baxaa." Marka waxaa la yidhaha, "Maada soo bixin xilligaas." Meeqaan soo baxay? 6 waxaa soo baxday iyo 40, 6:40-aa soo baxday. "Maya, ani 6:40-ka ma soo bixin." Haa, 6:40-kaa soo baxday. Haa, mindhaa gudahan kusoo dah. Maya, gudaha maada ku daahin, gaarigaada ku jirtay. Hee, gaarigaada ku jira sidee ku aragtay? Koraan saarnaayaa laygu dhahay, koraan kaa fiirsanay. Oo waayaa ii fiirsanaysa? Adi maxaa sugaysa? Maxaa gaariga ugu jirtay ilaa iyo 6:40-ka? Horaa ka geli jirtay oo ordi jirtay. Waa aamusay. Marka waa tug la qabta, tabar ma leh ma la dhihino. Waa aamusay. "Ma ii sheegi kartaa?" ayaa laigu dhahay, wax waayaga ugu jirta gaariga, sababta ugu jirtay gaariga ilaa iyo 40 ma ii sheegi kartaa? Marka waa qoslay, ma qoslin, adi smile bixiye. Waxaa la yidhaha, "Anaa isugeysa soo maaha?" Marka waxaa la yidhahay, "Anaa isugeysa soo ma ahan?" Waa aamusay. Ma hadashid, anima isugeysay? Madaxaasaan dhaha. Marka haama dhihin, madaxa lensaan dhahe. Waa ogaayaa laigu dhahay in aan isugeysid, ilaa inta isugeysidaana fiirinayay. Marka wuxuu igu dhahay, "Maanta waxaa rabaa inaan quraac ku wado, ee ma iraacaysaa?" Haayaan ku dhahay. Markaan shaqada ka baxno inaa maxaa la dhahay, markaan shaqada dhameyno, xilligan kasoo baxeyna aan quraac ku geyna. Hayo waayahe. Bes maalinka dambe quraacdii isu raacnay. Quraacda markaa aadnay, meeshaan ka quraacanay, wuu ififiirinayay, isaga dhan weji kale ugu fiirinaya. Markaan waa uu fahmay wixii waa u saxan yahay, wixii waxaa waay tig uu saartano. Ilaa markaan waxaan qabo wuu ogyahay, si fiican uga soo salgaaray ninkan. Wuu Waxaa waay meesha u dambeys wuu dareensan yahay wax walbe. Bas waa quraacanay, isagoo weli isii fiifiirinayo oo anigana aan isku yaxyaxaayo isku. Waa baxnay, bes gurigaa aadnay, wuu idejiye, wuu dhaqaajiyey, bes waa kala tagnay. Ninkan waxaan baray xaaraan iyo xalaal. Wax walba xaaraanuu dhahaaya, wax walba. Guriga intuu imaaday, waxay jabsi ilmaha cunaayeen dhan taraashku ku shubo, waxaa dhan waa xaaraan ku yidhi. Waxaa xaaraamaa ummadda dhanac cuna, Soomaalida dhanaa cunto, waa chipsi, Doritos maa la dhahaa, Cheerios maa la dhahaa, waxaasoo dhan wuxuu yiri waxay qabaan pork. Wax luu akrinaa maanta dhan, waxaan waa xaaraan, taraashka lagu shuba, xaaraani xalaalu kala bartay ninka. Marka wuu ogyahay ani asaga limit inaan wax inuu noo dhexeeyo wuu ogyahay. Marka wuxuu rabaa limitkaas siduu kusoo dhaafi lahaa asagoona qalad sameynin oo sida saxsan uu usoo. Habeenkii dambe shaqada horta hurdo la-aana igu dhacday. Hurdatii la dhahay ma seexanay. Mar allaala markaan ilmihii iskuul kusoo dejiyo oon soo laabto oon sariirta soo koro, car hurdaha iga imaado. Habeenaa shaqeeya waa idin sheegay. Soo marka maalinka markaa ilmaha iskuulka geeyo aan hurdadeyda seexan jiray. Ilmaha daycare kasoo qaada, quraacan siina, markay quraacdaan iskuulkoodan kusoo dejinaa, waa soo laabanaa, waa qabaysanaa, sariirteedan koraa dig, waa seexan jiray. Laakiin hadeer hurdo ma leh. Anoo daalan oo rafaadsan oo ilgo-an oo maxaa la dhahaye dee jaceylna i dardaray, dabeeshta dadka u martoo kale ii maray, isoo dardaray. Jaceylku dhib badan yahay, inta wax jeclaataana og oona dareemi karto. Cuntada sidii hore muu cuneynin, caataa noqday. Maxaa la dhahayay, hurdo ma seexan karin, waa un soo jeedaa 24 hours, haddana waan shaqeynaa habeenkii. Adi habeen habeenada kamid ee anoo saas u daalan oo hurdo fiicanna helin aan shaqadii aaday. Waxaana ka shaqeynaynana mashiimo waa wayna kulushahay. Marka waxaan dareemay wareer, wareera dareemay. Waa baxay, break roomka aaday, biyaan soo cabay, wejigaan biyo kusoo shubtay, waa soo laabtay. Haddana sidii oo kalea dareemaya wareer, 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 wareer. Shaqadayda iska wataa, laakiin meeshaan haddii aa shaqada aa ka tagtay xanuunsan haddaa dhahayd, jeegaa kaa maqan, biilalaa lagaa rabaa, single mom aata, caruura korsanaysa, wax walba gaarigaasa lacag kaa rabo, gurigaasa lacag kaa rabo, wax walba lacag waa iska adkaysta. Marka meeshiian qalaf waaba dhacaybo, meeshiian ku suuxay. Way imaadeen, bes waxaa la wacay ambulance. Ambulance markii la wacay, waxaa soo hormartay kuwii fire department, kuwa dabdamiska soo hormaray. Marka meeshaanaytool haddii la waco oo maxaa la dhahay, wixii oon agagaarkaada jooga, hadduu booliis hadday bahalka yihiin, wixii agagaarkaaga jooga markii isla markii imaanaya, waxay badbaadin karaan badbaadina inta ambulance ka imaanayso. Ambulance 3 daqiiqa le ka dambeysa suu ii sheega. Laakiin marka kuwii dabdamiska markay imaadeen, asaga ma oga, xafiiskiisa ku jira waxaas dhan. Halkaasoo kale barti aan ku dhacay, madaxa wax inta ii dhigeen, bartiyaa la ijiifiyey. Kuwii dabdamiska markay imaadeen, funaanadan watay, funaanada qararac waa la kala jeexay, funaanadeedii kala jeexeen bartii aan jiifay. Waxaa qabaa marka top, gabdhaha way fahmayeen top. Nin haddaataan iskaga bax meesha, ha ka bixin, waxaa waaye shactiro. So marka topkiiaan qabay iyo asagiyo soo baxay iyo dadkaana igu kormeeraysan, naxadin intuu naxay uu imaaday, funaanadu waaba la iga kala jeexaybo. No, uu dhahay, sug, saas ma ahane, meeshaanetol kuma qaqaawinaysaane. Asagaa ii sheega marka markuu qaqaawinaysaanuu dhahay, funaanadii watay koro intuu siiba uu saan xabadkii iigu saaray, aa laysoo qaadano andha waa laysoo xambaarsaday. Marka break roomka dhankiisu ila soo aaday. Break roomka bahal oo saan miis oo saan ahaa la igu duljiifiyey intay kuwii ka imaanayaan. 3 daqiiq kadibba wuxuu dhahay kuwa ambulance-taba imaadeenba. Kuwa ambulance-ta imaadeen, fiilooyina marka xabadkayga lagu xirxiray, wadnaha la fiirinayaa sida uu shaqeynayo wax walbe. Bis isbitaalka la igeey. Intaas ani miirkayga ma joogo. Isbitaalka la igeey. Isbitaalka marka la igeeyey, wax yar kadib adi waa soo kacay. Marka kuwii ambulance-ta markay imaadeen oo sidii meesha liiga soo qaaday oo asagana uu dul taagayan, fanaanadiisana iyo saarantaa lagu dhahay, "Adiyaa waay?" Aniga waxaa ahay odaygeedu dhahay, "I am her husband." Meel u raacday, ninkeeda ahay. Bas waxaa la dhahay, "Okay, waana soo raaci kartaa." Ambulance-ta markay saareen waa liila socda, asagii ila socdaa, nima ogi. Bas isbitaalka markaan soo naaxay aan waxaa arkoyaa kiyo agteyda, barta lugaheyga yaalaan, labada gacmood intuu saas u saarto ku jiifo. Aan kusoo kacay. Markaasaa maxaa dhacay? Markaasuu yiri, saasaa dhacday, Waa lagu soo qaaday, anaana kusoo raacay. Maxay igu sameeyeen dadkaneetoole? Waxaa laguma sameynay, biyo iyo waxbay kugu xireen. Marka hadda okay aa tahay, wadnahaadana way fifiiriyeen xoogaa, wadnahaada wuu hooseeyey, laakiin haddeer normal aa tahay. Dhakhtarka saasuu dheh, normal inaad tahay. Saas miya? Haa, okay, waayahay. Bes subaxii 4 sac markay maraysaa discharge la. Habeenkii oo dhan adi saacado kadib markaan soo naaxa waay, markaan dhahaayo maxaa dhacay iyo waxaasaan weydiinayo, uu ii sheegayo. Waxaan dhahay, "Or iska bax, iska seexo." Maya, ma seexanaa ligu dhah, halkan waa kula joogayaa. Ilaa iyo subaxii 4 sac uu ila joogay. 4 sac subaxnimaa discharge la isoo siiyey, dischargekiaan soo qaadanay. Bes gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday, soo laabanayo ugu dhow, iga tegay. Ubaxyaa la soo gaday. Aa umalaysid asaga iyo saddex nin oo kale ubaxyo tiro badan keeneen. Maxaan ku dhahay, ubaxani waxaa maxaa waaye? Mayo, maadaama xanuunsantaha, reerkiina hadday joogi lahaayeen ciddiina saasay kuu sameyn lahaayeen. Marka maadaama aysan joogin, anaa kuu sameynaa. Allayaa u sheegin anaga ubax iyo waxaas isa siino qofka haduu xanuunsan yahay. Marka hayaa dhahay, ani waa khatara iska sii dhigayba, hayaa ku dhahay. Bes ubaxyadu ii keenay. Waxaan dhahay, "Orod iska bax hadeer, xale maadaama soo jeedo, orod seexo." Ma seexanaya, laakiin waa dharka iska soo siibaa, soo qabaysanaa, soo laabana. Haye waayahaan ku dhahay. Wuu baxay, wuu soo laabtay. Bes as anu hooyaday la hadlaayo, Etoobiya uu imaaday. Bes hooyo waxay ku tiri, "Yaa kula joogo?" Hooyo, ninkaasoo ila joogaan ku dhahay, nin cadaan e waayey, waa isla shaqeynaynay, hadda Muslim waaye. Asaga xalina i raacay, ilaa haddana asagaa ila joogo. Salaanaan ku dhahay hooyo. Marka hooyadii af Ingiliish xoogaa way taqaanaa, way salaantay. "Waa ku mahadsantahay gabadheyda maadaama caawinaysid, maxaa la dhahaa toole, waan kaaga mahad celinaya," ay ku tiri. Aad iyo aad u dhahay, okay. Marka it's okay, dhib ma lahanaa lagu dhahay hooyaday. Bis hooyaday qadka ka baxday, ani asaga isku soo harnay. Wuxuu dhahay, "Wax serious rabaa inaan kaala hadlo. Marka caafimaadid waa baxaynaa, waxaa aadaynaa meel hebel, halkaas aan rabaa inaan wax kuugu sheego." Saas miya? Haa. Hooyo macaan aada iga walwashay xanuunkeyga iyo meesha keligii aan joogo iyo caruurtaas yaryar. So marka hooyaday, aniga sheekadeeda markale aan kaga sheekeynaa, laakiin ani hooyaday Amxaaro waaye. Ayada naftarkeeda diinta waxaa usoo gashay markay aabahay ee kulmeen ay soo gashay diinta. Marka hooyo diinta Islaamka 32 sano ay haysataa, 32, 33 meelahaas ay haysataa. Ani hal gabara iga weyn. So marka hooyaday teeda markale aan kaga sheekeynaa. Hooyaday jecel love storygeeda aniga keena kasii qatarsan. Marka hooyaday aadaan u jeclahay, guys, inaan idin sheegaan rabaa intaas. So marka hooyaday chaptergeed halkaas ku xir. So wuu i waday, maqaayadiiaan tagnay. Maqaayadii markaan tagnay, wuxuu igu yiri, "Ani adiga sida saxsan aan kusoo dhaafi kara limitka wax noo dhexeeya ani adig waxbaa noo dhexeeyo," dhahay, "ani adiga waxaas noo dhexeeyo sida saxsan inaan kusoo dhaafaan rabaa. Isheeg maxaa sameeyaa?" Wax walba waxa i dhahda waa sameynaya. Marka waxaan ku dhahay, horta annaga dhaqankeena iyo dhaqankeena isku mid ma ahan. Annaga qofka gabadha markaa rabtid ciddeeda kasoo doonanaysa, inkastoo hadda ka hor nin ciddeeda iga soo doontay, saddex cunug aan u dhalay, oo haddeer aan xor ahay, qofka qof allaala qofkaan raba aan aniga guursan karo, oon aysan qasab ahayn hooyadii aabahii in la ii maro. Laakiin saasay ku qurxan tahay markaa reerkaaga, ciddaada iyo dadkaas tala saaratid oo waxa ay kula ogyihiin ayaga kuu sameeyaan. Marka saas aan doonaya ayaan ku dhahay. Maxaa la in la ogaado haddii aan engagement sameyneyno, haddii aan nikax sameyneyno. Marka cidda familka inay ogaato waaye. Waxaan ku dhahay markaan oo kaftamaayo, geelaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa cows. Soomaali maxaa lagu dhahaa cow? Yaa salaam, af Soomaaliga soo iga dhuma ani. Guys, commentiga iigu soo qora. Cows iyo waxaa lagaa rabaa ayaan ku dhahay geel iyo ari inaa keentid. Wuxuu dhahay, waxaa aadaynaa, oo asaga waxayba ka tahayba daacad, waxaa aadaynaa countryside-ka. Countryside waxay ka wadaan baadiyaha. Baadiyaha aadaynaa, waan soo gadaynaa, Waan soo qaadaynaa. Marka intee sidee loogu diraayo? Serious ka taa asaga. Markaasaa ku dhahay, saas ma ahane, lacagaa diree, kabacdi ayagaa halkaas ka gadanayaan, laakiin lacagna kaama rabnaan ku dhahay, because ninka anaa jecel, ma ogtay? Qofkaa jeceshaana lacag kama qaadaysid, soo ma ogtid? Gabdhaheena waa isnaqaanaa, ninka markaa jeceshahay lacagtiisa xitaa ma rabtid. Marka ninka markaa jeceshahay asaga lee rabtaa bis, asaga lee bis, yaa hal mar kuu xalaaleeyale ku qabanaysa, laakiin lacagtiisii wixiisa masii fiirinaysid. So marka I didn't care, lacagtiisii wixiisa waxba igama gelin. Ani hadduu shilin iga dhiibin xitaa uu iga ogolaado le nikaax bisaa, anaa nikaaxsanayabe. Marka maasha Allah, adi waxaan xaafadda ciddeenaan wacay, saasaan ku dhahay. Marka asxaabta aabahey, Allah u naxariistay, asxaabtiisa, asaga dadka meeri jir qaadiyu ahaa aabahey. Marka waxaan dhahay asxaabta aaba ha loo soo waco. Marka lacagaan dirsanay oo dee wax walba lagu sameeyey, qada iyo wax loo sameeyey, teleefoonkaasaa la iga meeriyey. Waa ka dhaadhiciyey intaan meherkeena u dhicin, saasay u dhacay, saasaa lagu dhahaa, saasaa lagu dhahaa, su-aashaas su-aashaasaa lagu weydiina, anigana wax allaala waxaan rabaa sheeganaa. Markaas wixiina waxaa lagaa rabaa adiga inaa bixisid bas. Intaas ciddiisa ma ogo, cid ogmala inuu diinta ka baxay, inuu naag Soomaali ee meeshaan la bahalkiyana jacaylka adduunka, cid og ma jirto, xaafadooda ciddooda ma ogo. Marka wuxuu yiri, waxaa rabaa inaa ciddeena ku geeyo, Caasho, maxaa la dhahaye, hooye iyo dadkaas inaa la kulantid, aan hooyadeena kusoo baro, ciddeena kusoo baraa rabaa. Haye, Axadda soo socotaa aadeyna. Okay, Axaddii wixii walaalihiis ahaa, naagihii qabeen, adeeradiis, faamiliga, ab iyo isir ma kala harinaan ku dhahay. Qofaa idinkeena, gabaraa idinkeena oo dheh. Weligay wuxuu dheh intaasaan la ekaay inaan qofna aan hooyada u keenin, ciddeenan aan keenin oo dhani qofka aamusanoo keligiis wax walba ku ekaadaana ahaayo dheh. Way yaabeen uu dheh, qofaan ii keenaa markaa dhahay bas. Marka ciddii oo dhan aana sugoysaba. Marka ilmahaygii waxaas umuu sheegin, waxa ahay umuu sheegin. Wuxuu un ku yiri gabaraa idin keenaya, intaas bas uu ciddooda u sheegay bas. Anoo meeshaan xijaab qabo, wallahi si fiican u xasuustaa, saaka blue aan watay oo saakooyinka jeanska laga sameeyay, laakiin jeans camal muu adko, waa jeanska khafiifka ah. Waxaan wataa jeanskaas, saaka half ah, surwaal skin tight oo madow ah hoos ka qabaa, xijaab cadan qabaa. Xijaabada waaweyn ma ahaya, alaabta Soomaaliya ma ahan, macaynooya xijaab ma caynin ani, laakiin kaas haddaan gashto waaba kala ordayan cid waxbay noo saqarsatay dhaa. Marka xijaab caadi ah, adi 2 yaardi meelahaas waayo umaleeya aan gashtay, xijaabkiina gashtay bes, waaba kanaabo, waa israacnay. Ninkayga waa ninka soo ma ogid, markaas waaba igu meersan yahay already, waa ismeersanay bes. Ciddoodu igeeyey, waa wada gaalo, soo wada fiirana, wada indho blue iyo cidda dhan shooga ku dhaca. Wallaahi bilaahi mayna filanayn midha cadaan cadaanu keensanaya isdhahay. Marka hal shock ma ahane, double shock aa u wadnaa anaga, diinta inuu ka baxay, inuu iqabo, girlfriend ma ihiyaa, ilan ayaga gaalada markay naag guri keensanaya girlfriend waay. Ani girlfriendna ma ihi, already wuu iqabaa ninkan, waan guursaduu taagan yahay, waa anigana waa muslime. Marka intuuna sheekada u sheegin horta way isoo dhaweeyeen ciddii, waxay dalbeen bahalkaygii pizza, pizzay dalbeen. Pizzihii wixii aa cuncunaynay, ma ahan qaansiriya, pizza caadi u dalbay ee dalbadeen, hooyadiisaa dalabtay bes. Wixii aa cuncunay, meeshaa cabitaan iska cabnay. Marka waxay isleeyihiin naagta girlfriend waaye, mindhaa saaxiib saaxiib waaye, laakiin saaxiib xitaa ha ahaatee, maxay wuxuu noo keenay oo madaxa daboolan? Marka adig waa dareemi kartaa wejigooda, waxay filaynin, lama filaan ay ku noqoto cid. Xilligaan rabnay inaan soo dhaqaajino, uu yiri, hooye hee, waa la wada fadhiyaa, ma guri weynay degan yihiin reerka, walaalihiisna banaankaasay ka yimaadeen, meelahaasay degan yihiin, caruuray leeyihiin, caruurtoodii iyo wixii oo dhan. Wuxuu yiri gabadhan, wuxuu yiri horta aniga diinta waa ka baxay. Aabihiisa aan fiirinaya, ma ogtay, indhaha kasoo harta oday gaalnimaa lagu soo koriyey, isagoo yar kiniisaday geen jireen, laakiin markuu soo yara qaangaaradee, Maraykan qaangaar maada qasbi karo, muu aadi jirin kiniisad.
Marka wuxuu yidhi, "Ani diinta waan ka baxay, diinta Islaamkaan qaatay. Qoftaan idin ag fadhidana waa xaaskeyga." Hooyadiis, wallaahi ilaa haddaan been ka sheegaya, bil Ramadaana lagu jiraayay, bartaan ila go'daa habarta ooyne, indhaha afka furatay, ooyin waa oysa habarti. Marka oo naxdin an waa naxay. "Maxaa maanta dhan igu sheegi weysay?" tiri. An waxaa u maleeyay inay, marka waxay tiri, "Maanta dhan maxaa igu sheegi weysay?" An waxaa u maleeyay marka inay ka naxsan tahay ninkaa muxuu diinta uga baxay. Ma ahan saas, kama naxsano. Waxay tiri, "Maxaa maanta dhan igu sheegi weysa intay meeshaan fadhido? Ani waxaan u maleeyaa qof oo saaxiibaadtiin oo ii keentee." Maya, xaaskeyga waaye. Gabadhan waan qabaa, barto, magaceeda Caaisha la dhahaa. Keligeedna ma ahan, saddex caruuray leedahay. Aawa caruurtii ee dhahda duqda? Aawa caruurtii? Caruurta waxaa uga soo tagnaan dhahay baby sitter. Next time caruurtaas kama soo tegi kartiin, idinkoo wada noo keena, ay dheheen. Wallaahi bilaahi, cid ka fiican ma jirto. Ya next timeka markaan tagnay, ilmahayga dhan sawiraanay ka qaadatay, darbiyadooda ku dhegeen sawiraanta caruurteyda, barsada meel kasta, lug kasta sawiraantooda lagu dhejiyey. Ilmaha ayeyday u tahay, kuwa cadaankii kuweyga kulli waa is ag yaalaan sawiraantooda saas. Kuwaana ayeeyay u tahay, ayeeyay dhehee dhahda, hadda kadib ani ayeydiina ahay. Marka love storygeena halkaasuu kusoo dhammaaday. Ma dhammaanin, halkaasuu kasii socday. Wuu dhammaaday yaana dhihine, waa isla joognaa, waa isqabnaa. Ubaxi weli waa la ii keenaa, wax walbana ilaa haddar wuu ii sameeyaa, cuntada wuu ii kariyaa, waa idiin soo duubayaa. Habeen dambena waa arki doontiin wejigiisa, waa idiin soo duubaya. Xishood miira waa isaga, camera iyo waxaas ma jeclo. Xafiiskiisaas iskaga jiraa, guriga dhexdiisa xafiiskiisa ku yaala. Insha Allah beri anoo xafiiskiisa asagoo ku jiray wixiisa dhan idiin soo duubaayo insha Allah. Dee waa idin salaamayaa. Please subscribe-ka igala leexanina, subscribe ku dhufta. Wixii kaloo video asaga leemidha inaan ku daba qabtaa laga yaabaa, haddii uu daqiiqadaha uusan badnayn kan aan hadda duubay. So marka waa idin salaamaya, waana idin mahad celinaya aada iyo aad. Namaste.